Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena wararka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beritoole ah hortegaya baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo wada jira. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogta kulanka xasaasiga ah ee berri dhex maraya ama ka dhacaya xarunta baarlamaanka, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortegi doono. Sidoo kalena halkaasi la filayo inuu ka dhawaaqo qorshayaal ay ugu horeyso qaabka doorashada waddanka u dhici doonto. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, khasaare kala duwan oo halkaasi ka dhashay, iyo warar cusub oo soo kordhayay, iyo Somaliland oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaysa weerarkaasi dhacay in ay dowladda Soomaaliya ka dambeysay. Barnaamijka ayaad daawadayaal ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo si daran ugu joogjoogsaday xubnaha mucaaradka maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraalka Axmed Macalin Fiqi oo ah mid si ba'an uu u weeraray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas xasaasiga ah ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu meel dheer u gaaro muuqaalkan. Sidoo kale aragtiyadiina wixii qodobada ku saabsan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan. Wadadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan ku soconnaa. Fadlan kusoo biira barteeda YouTube. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in maalinta berri toole ah uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya. Weliba kulanku waa kulanka guud ee waa labada gole ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu halkaasi uga dhawaaqo qorshaha dowladda iyo sidoo kale doorashada, waxaana aada iyo aada loo hadalhayaa waxyaabaha berri baarlamaanka ka dhici kara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay uga codsaday baarlamaanka in ay u qabtaan kulan gooni ah, iyada oo weliba baarlamaanku uu xilligan yahay xilligii la xiri lahaa kalfadhigan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday inta uusan kalfadhigu xirmin in uu baarlamaanka hor yimaado. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo diray fariin lagu ogeysiinayo in beri uu khudbad u jeedin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay soo xaadiraan, waxaana kulankani uu yahay mid aad iyo aad xasaasi u ah. Baarlamaanka ayaa beri waxaa hortegaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo usoo bandhigi doona qorshayaasha dowladda iyo qaabka uu rabo inuu doorashada waddanka u qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in baarlamaanka uu tegi doono, waxa uu baarlamaanka u sidana uu halkaasi ka sheegi doono. Waxa uu khudbadiisii ugu dambeysay ee baarlamaanka uu ugu jeediyey munaasabadii cashisharafka siyaasadeed ahayd uu ka sheegay wax weyn inuu ka sheegi doono kulanka baarlamaanka maalinta berri toole ah, ayaana la filayaa in kulanka uu dhaco. Haddaba daawaday, aragtidaadu waa inoo muhiim. Berri Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga filan karaa? Qorshahan suurtagal ma tahay in baarlamaanka u codeeyaan, sidoo kalena ay ku wada qancaan, iyada oo sidoo kale la ogsoon yahay sida ay madaxtooyada Soomaaliya saameyn xoogan ugu dhex leedahay dhaqdhaqaaqa baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo berri labada gole ay baarlamaanka soo xaadiri doonaan, sidoo kalena madaxweynuhu uu khudbad dastuuri ah u jeedin doono? Khudbaddaas ayaana waxa ay tahay mid uu uga hadli doono waddanka halka uu u jihaystay, isaga oo jeebka ku wata warqadihii iyo go'aanadii ka soo baxay madashii wadatashiga qaran, inkasta oo ay saameynteeda leedahay maadaama ay goobta fadhiyaan xildhibaanadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ku matalayay golaha shacabka, sidoo kalena ee aqalka sare qeybta ka ahaa. Haddaba beri maxaa laga filan karaa baarlamaanka Soomaaliya? Suurtagal ma tahay inay u codeeyaan qorshayaashaas? Dabcan wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xalay soo saaray qoraal ayaa si ba'an u weeraray xubnaha mucaaradka. Weliba Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu soo saaray waxa uu ahaa mid si toosa uu weerar toosa ugu qaaday xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidan qaabka ay hadda wax u socdaan. Fiqi waxa uu weeraray maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu soo saaray waxa uu ahaa qoraal kulul oo uu ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo ay ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey qorshaha geedi socodka bilaabista doorashada qof iyo codka ah.
Iyada oo sidoo kale lagu sii bilaabayo dowlad goboleedyada bilaha Juun iyo Sebtembar ee sanadka 2025. Hase yeeshee, qoraal isxigxigay oo kasoo baxay Jubbaland, Puntland, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu uga hor yimid go-aanada, kuna sheegay inay yihiin muddo kororsi, amaba ay sheegeen inay yihiin muddo kororsi. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraalkan aan idin akhrin doono, isaga ayaana qoraalka Facebookiisa kusoo daabacay. Waxa uu yidhi: Hal mar ayaa qayladhaan afka la goostay, waraaqo isku eg iyo walaahow ay saldhig u tahay dimuqraadiyad phobia iyo sidoo kale cabsi in shacabku ay yeeshaan go-aanka doorashada madaxda iyo sidoo kale dalka matalaya. Waxa uu yidhi ninka odaga ahaa, wuxuu yidhi: haddii sanadkan faatixo aad ku akhrisay uu Ilaahay wax kugu siiyey, sano walba faatixo lee maa taagnaane, Qur-aanka intiisa kale u gudub, oo uu ka soo qaatay hadal uu hore u yidhi Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ahna taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa u muuqda mid si toosa u weeraray xubnaha mucaaradka. Weliba waxa uu leeyahay waddanku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda, kana ma qaylin kartaan. Meesha aad hadda wax la rabtaanna waa wixii aad shalay wax ku rabteen ama aad wax ku hesheen. Waxa uu leeyahay shalay haddii aad qayle wax ku hesheen, maanta kuma helaysaan, ee Qur-aanka intiisa kale u gudba, oo ah siyaasadda inteeda kale u gudba uu kala jeedo. Weliba hadalkan ayaa noqday mid aad iyo aad loo hadalhayo, saameyn badanna dhaliyey, iyada oo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah ay arrintani aada uga caroodeen kana jawaabeen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar kale oo cusub ayaa kasoo kordhaya dagaal culus oo maanta dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo, dagaalkaasi oo ka dhacay deegaano u dhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Qorilugud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu sheegay in waxa ay ugu yeertay huwanta bariga Laascanood ay weerar kusoo qaadeen dadka deegaanka Qorilugud shalay iyo sidoo kale maantaba, laakiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanku ay iska caabiyeen. Warka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaana lagu yidhi: dagaalkan ayaa ah mid ay soo abaabushay kana soo shaqaysay dowladda ka dhisan Muqdisho, iyada oo ku dooneysa in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ay ka hadhsan yihiin. Waa dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodu ku tallaabsadeen. Wasaaraddu ma soo bandhigin wax caddeymo ah oo la xiriira eedeymaha ay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan inay ku lug leeyihiin dagaalka ka dhacay Qorilugud iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Haddaba daawadayaal, bal ila daawada wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Weriye Maxamed Cumar Baakay oo dabcan wararkii ugu dambeeyey la socday iyo sidoo kale xaaladda hadda halka ay marayso, iyada oo weli ay wararku sheegayaan in ciidamadii goobta ku dagaalamay ay weli ishor fadhiyaan. Warar kala duwan ayaana soo baxaya, bal daawasho wacan.
Ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo kale oo la magac baxay SSB oo garab ka helaya Somaliland ayaa dagaalkii ugu cuslaa maanta waxa uu ku dhex marayaa deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba khasaaro nooce ayaa kala gaaray, halkee ayay kala joogaan? Walaac xooggan ayaa laga qabaa in gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer uu dagaalku ku faafo. Macluumaadkii ugu dambeeyay halkan kugu soo gudbin doonaa. Dagaalkii ugu cuslaa ee waayahan dhaca ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanadan Somaliland ka tirsan. Muuqaalka laagsaar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay dagaalameen kadib, waxaana dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay dileen qof la sheegay inuu ka mid ahaa dadka deegaanka. Cabsi weyn ayay ka qabeen in weerar lagu soo qaado, laakiin saakay ayay ku dheelmadeen fadhiisime ay lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Dagaalkii ugu cusla ayaa dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, waxaana hadda deegaanka lagu dagaalamay ee bariga Somaliland lasoo warinayaa in dagaalku ay helayaan dhinacyada gurmado, waa gurmadyo culculus oo dhinacyada u imaanaya.
Ciidamada SSC Khaatumo ayaa weerar ka qaaday, waxaana ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada la magac baxay SSB ee garabka ka helaya ciidamada SNM-ta. Dagaalku khasaare baaxadle ayaa ka dhashay, waxaana hadda lasoo warinayaa in jab weyn la gaarsiiyey ciidamadii taageerada ka helayay kuwa maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo oo weerarka soo qaaday ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen daandaansi iyo howlgal ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaano ka tirsan bariga Somaliland. Tan iyo markii Laascaanood ay goosatay oo ay awood heshay, waxaa bilowday dagaallo iyo daandaansi ka dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana halkaasi ay ku caddaynaysaa in dagaalkan uu ahaa kii ugu xumaa ee dhaca marka laga soo tago dagaalkii Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay fariisimihii, waxaana goobta dagaalku uu ka dhacay hadda gacanta ku haya ciidamada SSC Khaatumo. Inkastoo muuqaalo kala duwan ay kasoo baxayaan furmaha hore dagaalka, lana arkayo meydadka iyo dhaawacyada oo waddooyinka waran iyo goobihii lagu dagaalamay, waxaa haddana isa soo taraya wararka ah in ciidamada SSB da la yidhaahdo ay garab ka heleen ciidamada maamulka Somaliland, kadibna ay dagaalka toos u galeen. Waxaa lasoo werinayaa hadda idinla hadlaya in xaaladdu ay degan tahay, hase ahaatee jabkii ugu cuslaa ayaa dhinacyadu kala gaaray. Saanad military ayaa la kala qabsaday, ciidamo ayaa la kala dilay, kuwo dhaawacyo ayaa la kala qaatay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in SSC Khaatumo ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay mar kale ku qaadi lahayd weerar rogaal celina. Ciidamada SSB waa ciidamo qaab qabiil u abaabulan, waxa ay garab ka helayeen ciidamada maamulka Somaliland ee SNM-ta, laakiin dadka deegaanka ee reer Awdal waxa ay si cad u sheegeen in deegaanka lagu dagaalamay ee Qorurug la yidhaahdo oo deegaano bariga Somaliland dhaca ka mid ah ay xaalad halis hadda wajahayaan. Dadku waxay baaq u direen labada xisbi ee tartanka adag ku jira ee Kulmiye iyo sidoo kale Wadani, waxaana ay sheegeen in haddii cod ay rabaan ay waajib ku tahay in dagaalkan ay joojiyaan, laakiin maamulka Somaliland waxba kama qaban kara xaalad, sababtoo ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa dagaalka ku jira. Somaliland iyo SSC Khaatumana waxa ay isku yihiin dab iyo basiin. Kol hore ayay dagaalameen, jab weyn ayayna kala kulmeen Somaliland dagaalkii Laascanood ay la galeen.
Sida aad daawateenba, dabcan xaalad dagaal oo aada u culus ayaa ka taagan deegaanada Somaliland, iyada oo weliba dagaalkan uu u dhexeeyo ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Somaliland ayaana iyadu ku eedeysay in dagaalkani ay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxa ay si gaara dhaliilo ugu jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu dhaliilayna waxaa ka mid ah in leeyahay ciidamadan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo abaabushay, oo Somaliland waxay leedahay waxaa laga xun yahay doorashooyinka Somaliland maalmaha soo socda la filayo inay ka dhacaan. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa horey waxaa u dhex maray dagaal aada u culus, iyada oo sidoo kale dagaalkii horey ee dhex maray labada maamul uu noqday mid khasaare kala duwan kala gaarsiiyey labada dhinac, iyadoo Somaliland dagaalkaas ay ku weysay meelo badan oo ay Laascaanood ka mid tahay. Sidoo kale waxay Somaliland xilligan dagaalkan ku tabaysaa oo uga maqan xubno waaweyn oo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaas oo hadda gacanta ugu jira ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana hadda xiisaddu ay u muuqataa mid aada usii cuslaanaysa, iyada oo hadda wararka soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in la maqlayo, dadka goobta ku suganna ay sheegayaan inay maqlayaan jawi ka duwan kii hore iyo sidoo kale rasaas teelteel ah oo weli goobta ka dhacaysa, inkastoo wararka halkaasi kasoo baxay ay yihiin kuwa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbedelaya. Waxyaabaha aadka iyo aadka loola yaabay ee halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah in dad toos xabado loogu ridayo lagu baahiyey baraha bulshada, iyo sidoo kale kuwa meyd ah oo muuqaalo laga soo duubay. Inta badan dagaalada dhex mara Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid ah in meydadka aan la xurmaynin ee si toos ah iyaga oo muuqaalo laga duubayo baraha bulshada lagu wareejinayo, weliba waxyaabo aad iyo aada looga naxo la yaabna ah, weliba dad Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro ayaa sidaasi sameynaya. Waxyaabahaas ayaana hadda waxay yihiin kuwa runtii aad iyo aad u murugo badan, iyada oo Somaliland hadda ay dhaliilo u jeedinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca SSC Khaatumo weli wax war ah oo arrintan ku saabsan kama aysan soo bixin, inkastoo ay horey SSC Khaatumo u sheegtay inay isdifaaci doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaana horey u sheegay in SSC Khaatumo ay iska difaaci doonto weerar kasta oo Somaliland uga yimaada. SSC Khaatumo waxa ay haysataa aqoonsi kumeel gaar ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana iyadu siisay aqoonsi kumeel gaar ah oo ilaa iyo dhowr sano ah.
Waxaana sidoo kale dhowaan la filayaa in SSC Khaatumo uu noqdo maamul awood badan oo dhisan. Horey SSC Khaatumo waxay usoo saartay warqad ay uga codsanayso madaxda shirka Madasha Wadatashiga Qaran inay qeyb ka noqdaan waa dabcan masiirka dalka iyo halka go-aanada lagu gaarayo, maadaama SSC ay tahay maamul awood badan, dhisan oo sidoo kale diyaarsan, qeybna ka noqon kara shirarkan waaweyn ee masiirka dalka go-aano looga gaarayo. Hogaamiye Firdhiye waxa uu dhowr mar oo kala duwan isku dayey inuu ka qayb noqdo shirka Madasha Wadatashiga Qaran, inkasta oo hal mar ay u suurto gashay in uu wakhti kooban ka qayb galo shirka madasha. Go-aankii ugu dambeeyey ee SSC Khaatumo ka soo baxa ayaana waxa ay si toosa ugu dalbadeen inay lagama maarmaan tahay inay qayb ka noqdaan shirarka iyo sidoo kale go-aanada kasoo baxaya maamulka ama dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahan barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkeenii wararka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonana waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.